Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo macno wardahoodo iyo koorsadeenii noo socotay HTML-ka. Koorsadeennan in badan ayaa soo qaadanay casharkan ka horreeyey. Kankii ka horreeyey waxaan soo aragnay labadii ka horreeyey foomka sidee loo sameeyaa. Hadduu yahay inputskiisii kala duwanaa iyo hadduu yahay submit buttonkii iyo marka koowaad foomka si structure uu dhacaayo. Kanaan qaadan doono. Kii hore wuxuu ahaa inta basic gawa ama traditional laisla yaqaanay. Gadaal waxaa kaga soo biray HTML5. Semantic wax la yidhahdo wata HTML5 ku kuwii hore aanay wadan jirin. Waa maxay semantic-saasi? Semantiga maanta waa kan dhigan doono. Waxaa laynagu yidhahday wuxuu fudud yahay. Aanay uu ka dhigaa sidoo kale web pageska mid accessible u ah for mobile devices iyo people iyo peopleka disability qaba. Macnaheedu waxa weeyaan more responsive web pages ayaan ku dhisi karnaa kanaan hadda dhiganayno. Wuxuu noqon doonaa containerada inoo hayn doonaa h1 soo dhiganay ama headinadii kala duwan soo dhiganay, paragraphyadii, maxaa la dhahdooley, videoyadii, picturadii, imageski, wixii aan soo dhigan oo dhan kuwana lagu dhex guri doonaa. Kuwani containerada waaweyn bay noqon doonaan. Sidoo kale dhifto meesha kama maqnaan doonto. Laakiin kuwan maxay noqonayaan? Waa kuwa sameynaya responsive web page kaasoo accessible oo every device, mobile, tablet ama web browser ama laptops. Sida aan lixaadkooda qabinaya caawinaya. Waaya, waxaa laynagu dhahday haddaba, maxaa yeelay screen readerska iyo web browserkuba waxay awood u leeyihiin inay turjumaan koodhka si wanaagsan oo bilaa turxaana ay u rangareeyaan una arkaan una turjuntaan. Maxaa haddaba ka mid ah? Way fara badan yihiin HTML5 kan. Hadba header iyo nav labadan had jiraal ma kala hadhaan. Header waan garana, waa cinwaan. Marka koowaad waxa la yidhahday bodygaaga soo dhex istaagtay. Intii inagu waxaan ka hadlaynaa inside the bodygunba maanta dhex taagan. Waay, body baa la yidhahday aad doonaysa website ama web browser inaad samaysid, first one-ka waa inaad header ka bilowdo. Header marka ka bilowdo waa inaad nav ku xigsiisid. Maxay naga saacidaysaa? Waxay naga saacidaysaa, waxaynu arki doonaa markaynu project baan ka ayaan samayn doonaa aan ku gabagabeynayno koorsadeena. Markaasaan arki doonaa faa'iidadii noo leeyahay. Hadda headerka aan isla eegno. Headerka duba maxay noo waxaa laynagu dhahday header elementkaasi wuxuu u fiican yahay naga caawinaya horta tan aan headerkan iyo navkan iyo kuwan aan dhigan doona elementiyadan cusubi inay structureka web pagekeena wax badan ay ka bedelaan ay qurxiyaan. Headerka waa laynagu dhahday waa container buu noqon doonaa kaasoo navigational linkiyadaadaad ku xidhiidhsan doontid ama introductory contentka aad ku guda ridan doontid. Cinwaankaaga koowaad haddii aad navbar isticmaalaysid, waxaasoo dhan aad ku dhex guranaysaa baa lagu dhahday. Isagu xamaalad buu kuu noqonaya, container kuu noqonaya. Waay, examplekiisadu waa maxay? Headerku waa elementka isla naqaanay sidii hore, open iyo closing tag buu leeyahay sidii inta u badan majority-ga HTML-ka. Waxaad dhex dhiganaysaa cinwaanka doonaysid ama waxyaabaha doonaysid inay headerka xagga sare laga arko. Waa browserada ama website-yada markaan galno waxaan aragnay iyagoo xagga sare taala home, sidoo kale about, contactska, loginka ama sign up oranaya samayso. Kuwaasoo kale meesha lagu sameeyo waa header. Intaas waxa hada jeeraale midab goonina waa laga dhigaa. CSS kana waa isla arki doonaa. Waayahay, navka aad bay imaada. Navbarka ayayna isla imaada. Navka hadi jeer headerka kama hadha baan naqaanay. Waxaa laynagu dhahday is used define block of navigation link inaan ku xidhxidhano, such as menuyada hada jira waa aragnay ama table contentskaaga oo kale ayaad ku guranaysaa baa laynagu iyo navbarka loo isticmaalo. Is important baa laynagu dhahday navka in lagu isticmaalo inside the headerka, laakiin sometimes we also can be use it is own, iyadoo keligeeda waa isticmaali karnaa. An example kada isla eegno. Header aan furanay, first one-kii nav baa furanay. Waxaan furanay haddaba waxaan furanay unordered list. Kadib waxaan liis garaysanay, intaasaan liis garaysanay. Markaan list nirahnay Uu kaa yahay, closingkiisuna uu liiska kaa yahay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira a tag ku dhex jirta ama anchor tag baa ku dhex jirta. Tag waa ka inaga caawinaya baan niranay extra link inaan ku xiriirsano ama pagekeena aan sitekiisa isaga laftarkiisa iskaga kala xidhiidhino, inagoo isticmaalna id ama hashtag inagoo isticmaalna. Click siino homeka, wuxuu inoo geenay automatically qaybta homeka ina geynay. Hadda about ku dhufano, qaybta aboutka ina geynay. Waxa kaliya saacidayna waa ID-ga marka koowaad inaanan ka ilaawin. Hadda navbarka soo qaadano, example copy baa leenay, intana soo copy garaysanayna. Waan save garaynaynaa. Waayahay, hadda haddaba haddaynu halkan soo dhiganay, waa intayn soo qaadanay, waa headerkii, waa navkii. Waxa isagoo aynu kusoo dhex guran navka, had iyo jeeraale waxaa lala isticmaalaa unordered list iyo order list. Had iyo jeeraale unordered listkana lala isticmaalaa. Sidoo kale listkana waa ka gudihiisaan kusii isticmaalna, elementka dhexdiisa kusii isticmaalna. Sidoo kale ka inaga caawinaya haddaynu homeka ku dhufanayno home ina geeyo waa anchor tagga. So anchor taggana marnaba ha ka ilaamin ama a tagga ha ka ilaawin. Kadib a tagga waxay wadataa in hypertext reference ay wadataa, kaasoo inaga saacidaya id ahaan ina mid walba u sameyno. So waan isla arki doonaa markaan project weyn sameyno. Aan hadda save garayno, aan tagnana waa browserkeena. Waa kan. Waxaan arkaynaa home iyo waxaan arkaynaa sidoo kale about. Order list inuu yahay maxaa lagu garanayaa? Bulletiskaas lagu garanaya. Anchor tagina meesha ku jirtana maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanaya inay midab gooniyana ka dhigtay. Sidoo kale haddaan mar click siisid, mar labaad kusoo laabatna, violet buu noqonay, macnaheedu linkiga hore u weeyaan. Waay, aan ku noqon haddaba cashirkeeni. Hadda maxaan isla arag? Navbarku inuu ka inaga saacidayo yahay xagga navigation barkeena ama menugeena dhan inaan ku hagaajino, oo every website HTML lagu dhisay navbar baa lagu isticmaalay menugiisa ama qaybta sare headerka lagu isticmaalay. Waxaan rajeynaya intaa ina isla fahmay. Waxaa laynagu dhahday by using inagoo nav isticmaalnay, haye, oo ku label garanay navigation linkigeena, it will be easier not for only us, inagoo kaliya inooma fududaanaysa, sidoo kale web browserkeena u fudaydina screen readerska to read the codekeena, ina qof kaloo developer inuu inoo akhriyo ama programmer inoo akhriyo codekeenana easy bay tahay inuu fahmayo. Marka head iyo nav niranay, ul u isticmaalnay, li u isticmaalnay, sidoo kale anchor tag isticmaalnayna, waxaa la arkayaa inay nahay dad structurekii uu lahaa web pageka qeybta headerka oo dhan ay ka dhisan tahay. In browserkana sidoo kale waa u fudaydinay waaya inuu kale wax kala turjunto. Waxaa laynagu dhahday, waxaa soo barna laynagu dhahay that we have been learned about header iyo nav ba soo baranay. Let's add into our codekeena isku darna haddaba. Wayna halka maxaa ka baxay? Header inaan isticmaalnay. So CSS ka marka tagno ayaan habayn doonaa oo navbarkeena qaybtaas xaggaas sare wada raacin doonaa. Laakiin hadda saanay isu dhinac gale maadaama yihiin unordered list aan isticmaalnay. Waay, aan ka soconno. Qaybtii taa nav macnaheedu waxa weeyaan intii headerka ma soo dhamin. Hada jeer waxaad ogaanaysaa in body loo soo gudbaayo. Main baa loo yaqaana ama mainka halkay ubucdu u dhimatay websitekeena ee daatada u badan ay ku jirto weeyaan. Website booqano, inta sareysa waa home iyo about iyo navigationkeen aan kasoo hadlaynay iyo contacts iyo wax noocaasa lagu qoraaba, wax badan lagu iyo login iyo wax noocaas lagu qoraa. Laakiin halka xogta u badan haysa wax lakee waa mainka. Waay, main iyo footer baa jira. Footerku ka u dambeysna noqon doonaa ee halka u dambeysa la dhigay copyright kada jira lagu qoro. Mainka haddabaan u nimaano, mainka haddaan u nimaano, mainka waa laynagu dhahday is used to encapsulate dominant content within the web page. Isaga xamaaladu waa oo dhammaan wixii yaalo dhan taaga lagu dhex guraa iyo wixii contentisa. Haye, marka laga reebo this tag wuxuu ka shaqeeyaa baa laynagu yidhahday is separated from the footer iyo navka. Marka laga imaado page inta hadho isagaa ka ah mas'uul baa laynagu waay. By using mainkeena sidoo kale waxay kasoo horjeedaan berigii hore kuwii ka horreeyey HTML5 waxaa la isticmaali jiray hada jeer la div baa la isticmaali jiray, halka mainka laga isticmaalay mar walba 24 hour div, div, div baa la isticmaali. Laakiin hadda divta still waa la isticmaalaya, laakiin hoosa laga sii isticmaalay, inta hoosa laga isticmaalay, laakiin halka sare main baa loo doortay iyo header baa loo doortay iyo footer loo kala waaya. Isla eegna haddaba waxaa laynagu dhahday, so div element screen readerska iyo web browserka are better than divti marka loo eego mainka uga fiican web browserka iyo dadka akhriyaba. Haye, are better, haye, able to identify that whatever inside the tag, haye, is the bulk of the content. Wax kastoo main ku dhex jira inuu yahay baan ogaanaynaa ubucda contentiska ama web pagekeena aan samaynayno. Waaya, haddaba waa kan mainki. Elementka la isticmaalaya waa main, open iyo closing tag buu leeyahay. Dhexdiisa waxaad ku isticmaali kartaa still isagaad sii kala ablaablayn kartaa, header aad samaysan kartaa, cinwaan waxaad samaysan kartaa. Sidoo kale wax lagu dhex isticmaalaa headerka waad xidhaysaa markaa intaad ciwaanka ugu tala gashay. Markaa sidoo kale waxaad isticmaalaysaa articles baa la isticmaalaa, sidoo kale aside mid la yidhaahdaa la isticmaalaa, so sidoo kale section baa lagu dhex isticmaalaa. Fara badan yahay mainka elementiyadan ku dhex qoranayno ee semantiga ama HTML5. Sidii kuwii hore H1 iyo H2 iyo headingadaasi iyagu isma bedeli, paragraphku isma bedeli, video waa dhex gashan kartaa isma bedeli, audio wax walba waa sidiisa hore waa soo dhex dhigan kartaa. Laakiin kuwanay xamaaladay noqdeen waaweyn oo inoo haynaya, inoogu kala yara haynaya contentiska. Waaye, isla eegna maxaan arkaynaa mainkeena. Waxaan arkaynaa in contain ka kooban yahay article, sidoo kale header, qayb article ee qayb header ayuu ka kooban yahay. Waxay leeyihiin sidoo kale child elements bay leeyihiin, kuwaasoo child waxa laynagu dhahday labadoodan headerkan iyo articlekani waxay u yihiin child bay u yihiin mainkeena, waxaana inoo haynaya most important information related to the web pageka aan samaynayno. Informationka u badan ee la xidhiidha web pageka samaynayno ayay inoo haynaya waa articleka iyo headerka. Headerka hadduu inoo qabto inta cinwaanka, articlekana inta dhexu. Waaya, haddabaan isla aragno muxuu article yahay, muxuu section yahay. Sidaan soo sheegay mar horeba, article iyo section waxaa lagu dhex isticmaalaa mainka lagu dhex isticmaalaa. Haddii haddaba mainka ku dhex isticmaalayno, sectionkaa horeynaya, sectionka ayuu elementka kusii dhex jiray, ayuu articleka kusii dhex jiray. Sectionku waa maxay baa laynagu dhahday? Sectionku defines element in a document. Markaan doonayno oo kale website documentary inaan samayno ama documentisa ama casharo ka hadlayo kale, waxaan sameynaynaa inay chapter u qaybsan yihiin. Qaybta chapterska sectiona waxaan isticmaalaynaa marka aan arkayno in documentary sameyn, document samaynayno website, wayna sections isticmaalnaa. So qaybta chaptersku inaga caawinaya kale, example headingku inaga caawinaya, so ereyooyin kale oo badan oo documentiga inaga caawinaya oo intii islahba gooni ka dhigay. Hadda imika aan ka hadlayno website frontend road mapka ah oon deedna nidhaahnay HTML, CSS, JavaScript ma so casharaanta HTML ka hadlaaya waxaan dhex gelinaynaa HTML section la yidhaahdo. Section labada sameynayna oo loo yaqaano CSS, waxaan dhex gelinaa casharaanta ka hadlaaya oo dhan halaasaan gelinayna. So intii iswadataba gooni baan ka dhigaynaa. Waxa laynagu yidhahday, for example, content with the same theme, wax ka wada hadlaya, isku hada doono isku midab qaadanayo, isku structure qaadanayo oo dhan, waxaan ka dhigaynaa, waxaan siinaynaa single section baan hoos geynayna wixii isku midab qaadanaya xataa. Haye, website home haddii kalaga soo qaado, website baan sameynay, home pagekeena dhowr baan u qaybqaybinaa, qayb introduction, qayb introduction ayaan sameynayna oo section introduction aan dhex gelinayna wixii introduction ka hadlay. Qaybta newska ka hadlaysa itemskan waxaan oranay qaybta newska, sectionka newska dhexda keenayna. Qaybta contentiska xagga dambe aan geenayna oo waxaan oran qaybta sectionka contentiska ka hadlaya. Waaya, so waxay ila tahay inay intaas iska fudud tahay oo elementka la isticmaalayo section yahay, sidoo kalena closing tag uu leeyahay. Waxa la wixii data doonaysid halkaasaad gashanaysaa. Waa maxay article? Articleku isaga laftarkiisa waxaa lagu dhex isticmaalaa sectionka dhexdiisa laga isticmaala. Sectionkana maxaa lagu sii dhex isticmaalaya? Inside the mainka lagu sii dhex isticmaalaya. Way, waxaa laynagu yidhahday elementkani wuxuu inoo qabtaa whole content that makes sense, iyadoo isi siinaysa independent its own, macno gooniya intiisa siinaysa, in u baahnayn wax kaloo macno ku dara ayaan isticmaalayna. Waay, iyo loo isticmaala article. Articleku waxaa loo isticmaalaa meelaha sida blogyadoo kale. Marka blog aad dhigaysid, qaybta blogga, social media kale ama website qaybta blogga kale ama portfolioda qaybta blogga kale, article loo isticmaalay.
Haddaan doonno qaybta social media sameyno, qaybta commentiska article aan leenahay. Haddaan doonno website magazine oo kale inaan sameyno, magazine oo kale waxaan isticmaalnaa article. So articleku meelo badan oo wax loo isticmaalaya oo website-dada badanaan sameynayno, website-kaaga ay ku xidhan tahay. Hadda waxaa laynagu dhahday article tagani wuxuu inaga caawinayaa screen readers inay fahmaan where article contentska articleka oo noqon kara combination tags, qayb paragraphyaad ku dari karta, image ka koobnaan kara, audio, video, halkuu ka bilowma, halkuu ku dhimaaday, halkii ka bilowmatay contentiskani, halkayse ku dhamaatay inoo sheegay. Waa in yaroo macno gooniysa siinaysa oon wax gooniya dabad uga baxsanin oo macno ku daray. Example aan haddaba isla aragno. Sectionka waa kan, openkii closingkiisina waa kan. Waxaan idhan waxa lagu dhex isticmaalaa articleka. Sectionka waa kan article. So intaas saasoo kale unbuu isu dhexgelinaya. So aday kugu xidhanta informationka aad dhex gelinaysid. Haye, waa inaan isla arki doonaa projectkan ku dhammayn doono koorsadeennan ayaan si fiican oo faahfaahsan ugu arki doonaa. Hadda halkan haddaynu nidhaahno way inside mainka weli joognaa, paste baa leenahay, one save garayn websiteka. Haddaba aan isla tagno, maxaan arkaynaa? Inuu section section qaybsay. Intaasi intaa uma dhawe article wey, intaasina waa header kale, cinwaan kale. Intan waxaan arkaynaa inay article gooni wata. Hadday fara badnaan lahaydna waa in iswata sidaa taasoo kale ah oo in yaroo saas ugu qofalan oo macno cid kale oo ku darta u baahnayn, oo aan macnaheeda ama cinwaanku ka maqnayn ama aanu paragraphkani aanu ka maqnayn oo picture keliya aanu ahayn. So waa in is macnaynaysaba laynagu dhahday. Waaya, haddaba haddaynu soo aragnay qaybta headerka in nav lala isticmaalo, haye, haddaynu soo aragnay in qaybta mainka halka ubucda hayse websitekeena inay tahay, haddaynu soo aragnay in section iyo articles lagu dhex isticmaalo mainkeena, kadib mainkii waan xidhnay. Waxaan u baahanay footer inaan samayno. Copyright had iyo jeer loo aragno website halkooda hoose copyright iyo subscribe button yar had iyo jeer lay dhigaa jirta, ama meel yaroo kale oo ay koranayaan message noogu soo dar, emailkaaga geli, kadib subscribe garay koranayaan. Halkaa waxaa loo isticmaalaa footer baa loo yaqaan, waa ka lagu soo xidhayo gunaanadka. The content baa lena at the bottom of the subject informationkeena websitekeena oo kale halka u dambaysa taale waxa loo yaqaanaa footer. Waxa ina tusaysaa indicated by the footer element, kaasayna tusaya meel kasta kaa ku aragtid adoo code akhriyaya, waxaad garanaysaa in guntii gunaanadkii website kale soo gaadhay oo halkii u dambeysay ay tahay. Sidaa loo isticmaalaa daba elementka footera la isticmaalaa, open iyo closingna uu leeyahay. B paragraph hadda halkan la isticmaalnay waaye. Waxaan idhahnaa all copyright maxay yihiin ayaad dhahaysaa, calaamada copyright ka kusoo darsanaysaa. Sidoo kale yearka ayaa lagu soo dari karaa, 2014 oo kale aad dhihi kartaa. So wax kasta qofku jecel yahay ayuu kusoo darsan karee. Haye, aan websitekeena gunaanadna haddaba soo xidhno. Haddaba in badan uu furnaa inta kursiin mainkeena hadda wuu xidhma. Mainka way siman yihiin, footerka paste baan leenahay, way siman yihiin, waa ka save baan leenahay. Websitekeena tagno, halkaas maxaan ku arkanaa? Copyright imika way iswada dhex yaalaan. Laakiin hadhow markaan CSS koorsada galno, intaa headerka oo dhan ka hadlaysa midab gooniya siinaynaa, intan mainka oo dhan waan kala saarsaaranayo, qowlaba section gudaheeda midaba gooniya siin karnaa ama waan kala qayqaybin karnaa. Intan footerkeena midabka aan siina had iyo jeeraale navbarkeena ayaa had iyo jeeraale la siiya.
Waaya, waxaan rajeynayaa inaan intaas la fahnay. Halkaas ayaa koorsadeenii HTML-ka aynu qaadanayna kusoo dhammaatay. Waxa aynu ku xigsiinaynaa wuxuu noqon doonaa hal project oo weyn oo waxa oo ka kooban elementiyadan soo qaadanay oo dhan ayaynu samayn doonaa. Waxaan rajeynayaa qof kastoo koorsadan daawaday inuu projectgana uu isku dayo inuu sameeyo. Kadib waxaan soo gelinayaa email ayaan qaybta description ka dhigayaa. Emailka iigu soo dir markaad koodhkaaga soo samaysid, ama sawir iiga soo qaad, ama video ba igu ama koodhkaba iisoo si aan kaaga sheegareeyo. Kadib toolana aynu isla ogaano ina koorsadaad wax fiicana ka fahantay. Videoga hadduu kusoo gaadhay noo sii like garee, share garee, channelkana subscribe ka ilaawin. Asalaamu calaykum.